Inuu daliiliyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Maraykanka ee timaha cawsa lahaa ee diaperka xidhnaa ee Trump oo leh xabad joojin. Hadda waa wuxuu isagu bilaabay markii uu arkay inaanay waxba u soconayn meeshanina quwada isku qabsadeen oo nimankii Iiraan, hadday tahay Russia, hadday tahay North Korea, hadday tahay Turkey, hadday tahay China, hoosta ka sii, hoosta ka sii, oo loo soo suntiiba China keenay Yuhuudda lagu baabiinayay, ayay baashi furantay. Aynu isla garanayno dee ee cadday, baashi baa furantay. Adduunyadana markaad nasabadaada iibsato ee aad ka baqdo, Ilaahay baa horta wax dila. Markaad garan, markaad ka baqdo iyadoo gurigaagii la baabi'inayo aad istaagto, waxaad tahay if iyo aakhiraba ehlo naar. Waa yahay, xabad joojintan uu ku dhawaaqay run ma ka tahay? Waa maya weeye. Waxaa ka keenay markii dulaca iyo baysasku ku lahaa lagu dhuftay wixii lagu dhufan jiray ya ayay baashi ballaqantay ee eeriyada ah. Tii naagta ahayd ee dulucu ee Imaaraadka la odhan jiray ee dee waxaanay biyogelin jireen ee qabqabee ayaa waxay ku leeyihiin, warbaahintooda ku sheegeen, waxay yidhaahdeen tii ugu khatarsanayd Middle East ayaa Yuhuudiya Maraykanka faraa la gashay. They know in laba midh, mid Dubaaya iyo mid Abu Dhabiya, Xuutigii u qoray labadaa kiniinka. Waa hagaag. Maxaase nimankii Qatar ee bayskooda la garaacay maxay sameeyeen? Shir bay u baxeen. Waxay yidhahaan, waryaahe, ninkani waa neighborkii, nimankanina dee waxeenay meesha ku haystaan, dee waxaanay socon maayaan, sidaynu yeella hoosaanta Muslim baynu nahay, walaalayaal Eeraane waa sidan, sheekooyinku way fara badan yihiin iya waxaas wax soconaya maaha. Ma garanaysaa? Bal markaa dulucow, markaad googarada soo xidhato, dhulkaagiina sidaa loo haysto, anigana aad igu warwareegaysa, ka war shacabka Maraykanku ninkan Trump waxay ogaadeen inuu khiyaameeyey. Nimankii doortay caddaanka caadiga ahaa ayaa yidhi waxii aanu dooranay sidaanu annaguba dee Ciro ugu khasaaray ayay ugu khasaareenoo waxay yidhaahdeen annaga adduunyo kale waxba nagalama geline, dadka yagan cadee dulloobay yaa wax ka qabo. Waxay ogaadeen ninkuba inuu diintii Kiristanka intu ka baxay tii Yuhuudda qaatay. Waxay la soo sawiray nimankii faranfarka ahaa isaga oo wixii yara intuu halkaa saartay madaxii cawska ahaa, inantiisa iyo ninka qabaa Yuhuuda oo la soo ogaadayba inantiisaa gelisay iyo ka inantiisa qaba. Nimankii caddaa muraara dilaac wixii nagu dhacay yaa ku dhacay. Ninkii ololeeye, ninkii wax lagu mare, ninkii sidan ahaa yaa waa yahay. Bal waaye Maraykan waxaanu adduunyada Ilaahayna ninkii adduunka ugu beenaa waasaysanaa ee xitaa koranaqle championka ka soo qaaday waa Trump. Wuxuu shalay ku yidhi buu maanta wax kale odhanaya. Bal Eeraan buu duqeeyey, uu lahaa nukliyeeradeedii waan soo afjaray. Iminkana wuxuu ku leeyahay, wuxuu bal uu iska dhigayaa nin Yuhuud iyo Eeraan heshiisiinaya. Ma ogaba inay baashu isaga ku socoto, maba oga. Waa yahay, ilaa 47,000 ilaa 50,000 ilaa awalba Yurub iyo North America ka yimaadano baasabooristano Yuhuuda yaa ka baxay. Falastiinna waa tobanta. Ma lagu daray iska juwalkan xabad joojinta iyo waxaan masaakiinta Falastiin waxa Israa'iil ku samaynayso? Waa maya wey. Siduu joogsadaa markaa? Miyaana Ilaahiye ahayn?
Siduu isu taagaya? Bal waxaa laygu sheekaynaya waa yahay, innagana waa fidmadaa waa layna soo geliyey oo nimankaa, ninkaa Deni laleeyahay iyo ninkaa Cire laleeyahay belay ina soo geliyeen, belo iyo baas. Oo ninkii Xuutiga ahna waa dhaarsan yahay, dhaar buu maray dhul badani inay u ekaanayaan uuro, uuradu inay meel walba isqabsanayso ayuu ballan ku qaaday. Way ku daysay Babrabiya Boosaaso, way idin daayeen. Balse anigu ti annagu tii ina cidin baanu haysanaay, iyagu weli Deni may odhan, tii Deni baanu haynaa may odhan. Waxay u dhigi lahaayeen reer Boosaaso iyagay u taalla. Wax iskaga celin annagu ina cidin baanu noqonanaa ballaq sidii qadan qaran ballaq ballaq. Waa hagaag, waa yahay. Bal markaa waa yahay, xaggee lagu socdaa Soomaaliya? Kii xumaaya doofaarka ee madmadooba madooba lala warwareegayey, mar Etoobiya tegayey, mar Boosaaso tegayey, mar Berbere tegayey, waa ninka madaxweynaha yaree dhallinyarada ah ee aad aragtay ee Africa ee ka eriyey Faransiiska ka eriyey. Waa ninkii lahaa dahab buu guranayaa, waddanka sidaa uma ogola, waa sidan iyo sidan, bata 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 bata, waa caynkan iyo caynkan. Waa kii waxaa sugayey ee ka yaree Afrikaanka ee madaxweynaha Ibrahim something la yaabo. Waa ninka yidhi, bal doofaar iyo intaadan aniga ii jawaabin, bal muraayad isku eeg. Ahey, bal muraayadda isku eeg buu yidhi. Arrin dheertiyaa lagu soo diray, bal is eeg. Bal iminka eeg, markaad waddadaa marayso, halkaasaan iminka maraya, la odhan maayo waa Soomaaliya oo waa Muslim dee, waxaa la nin madooba halkaa marayay. Yacni diintii waxa ka horeeya qofka kalarkiisa ayaa markiiba la sheegaya. Ha, nin Hindi u eg, Muslim iyo bahashi muxuu sig wuxuu yahay garan mayno. Nin Hindiya halkaa marayay, nin Spanisha halkaa marayay, nin cad baa halkaa marayay. Wax allaale waxay aaminsan yihiin hoos ma ogin, laakiinse kalarkaa ka horeeya. Bal iseeg buu yidhi doofaaro, muraayada isku eego, dabeeto answer my question. Yaa wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa hagaag. Marka wax nabada oo Bariga Dhexe ka socdaa ma jiro. Waa game, waa groups to groups. Waanay bilaabantay, waanay bilaabantay. Khiyaamadana Eeraan way ogtahay. Waddankan ee nimankan Eeraan la yidhaahda iyo duluciina waa kala garan waayo. Trump waxay ku leeyihiin weliga iyo Allaha iyo ismaanaan hor Maraykanku ismaanaan hor fadhiisan Eeraan waa naloo dhexayn jiray. Waayo, bal hadda tusaalayaal aan soo qaadano. Saadaam Xuseen ninkii la odhan jiray intay la heshiiyeen oo soo xerogeliyeen, markay soo xerogeliyeenna way ka takhalluseen. Qadaafi sidoo kale intay soo xerogeliyeen uu magabixiyey, uu yidhi halkaa diyaarad beri dad Hargeysa lagaga dhigay waan bixinayaa oo bababababa allabababa ayay haddana bireeyeen. Eeraan sirtooda ay gaari waayeen, maaha dad la waxayn karayo. Waxay idhahdeen annagu rajiintooda bal dad bay faraha la gelayaan, annagu iyo reer Eeraan bay u taallay, annagu nuclearkaanu eryanayne, regime change iyo caynkan umaanaan socon. Been iyo propaganda meeshiina imikana adduunyadan aalad baa socota nimayo, waxba may dhaceen aaladda. Iminka dowladda yar Afrikaanka beri horaa caddaanku baabiin lahaaye, aalad baa qabajisay Afrikaan oo kacay oo dadkii madoobaaye Maraykanka joogay ayaa la yaabay oo yidhi maxaa laga rabaa Africa, oo lasoo wada qabsaday oo aaladdii laga sheekeeyey oo lala dhacay oo bal hadda markaa Eeraan bay isku doondoonteenoo duluc moodeene, Yuhuuddiina ka qaxday Falastiin, laakiinse cidisimay weydeen. Way qaadatay Yuhuudda inay xabad joojinta, laakiinse Eeraan ma yeelaysaa dee? Waxaan waad bilowdeene waa la dhammaystiraya. Waxaan waa bilowdeen. Waa maxay taraama waxaanaad ku hadlaysaa? Wara maxay salbabuq iyo baashan furanta, baashan cawstaa? Waxaase wax dad maraya maaha. Waa yahay. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaalaay, Innaga oo wax allaale waxaynu ku waabinaa aan hayn, wax allaale waxaynu iskaga waabinno ayaynu waxaa dhex yaacayna imaan la'aan awgeed, oo kiina shambadii tuurta ku sitaa leeyahay dalku argagixisaa joogta adduunkaynu ugu dhacan caynkan iyo caynkan caynkan ya waxaa shubaya. Waa yahay, taasina ilmaada reeyaal waa qodob. Itoobiyana may hadhin, waayo Etoobiya Imaaraadkaa biyogeliyey, Imaaraadkana Yuhuud baa biyogelisay iyo Maraykanka iyo wixii dee isdaba socday. Laakiinse iminka iyagii baaba qaxa. Taasi anoo dambayse, taasi aynoo dambaysay bay kule. Imaaraadkiina futadii baa furantay, awalba khaniisay ahaayeen. Yaa duluc, yaa duluc ilaa googarad yaa waa yahay. Markaa ninka xaqa ka foorarsada, xaqa ka foorarsada, waxay doonaan ha kala aaminsanaadeen, laakiinse waxaa jira xaq iyo baatil. Gaalka haddii lagu gardaroonayo beydkiisa loogu tago waa laga gardaran yahay, waayo Ilaah baa abuurtay, adigu maad abuuran. Ya qul yaa ayuha alkaafiruun baa kugu filan. Gaalkan maad abuuran inaad gardarra iyo afqarmuun la tagto dhulkiis waa laga wanaagsan yahay, isna inuu afqarmuun kula soo doonto waa laga wanaagsan yahay. Eeraan afqarmuun baa lala doonta oo iyagiyo duluc baa la kala garan waayo, la yidhi duluc bay wegii. War maaha duluc, war Turki baa qabsan kari waaye, war Raashiyaa qabsan kari weydoo la saaxiibtay, war adduunyadan oo dhan baa isri qabso, way qabsan kari waaye. War waa dad xadaarad leh, war waa dad adduunyadan soo xukumay, war waa dad loo taagi waaye. War maaha duluc baanu ku nimankan marba la kufsanayo isla naagaa loogu galmoonayo. Iminka wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilayska ee Imaaraadka labadaba waa la qabaa, Yuhuud baa qabta. Qisadaa ma haysan? Waxaynu naf ka dayno war nin la qabo yaynu hada wahaadihi wahaadihi la kula wareegaalaysanayno. Alla calaamaydi kayfi Soomaaliya imaan la'aanta meel walba waa u gelaya oo iyagaa la biyogeliyey. Waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Xinif waa la garaacay. Ciddii garaacday lama soo sheegin iyo sida loo garaacay. Gacani way jaban tahay. Halkan waa dad Hargeysa, baseball bat waxii dilay. Beri maalin uu warbixiyey uu yidhi aan waxaana lagaga badiyey sidaa yaa lagu dilay, waayo Korandhaqlaa dilay, yaa Korandhaqle ayaa dilay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, mid safiirahoo mooye Sweden iyo Denmark wuxuu yahay, bal ilmaad reeyaada dhegaysta, in Korondhaqle aanu meesha ka tegin baan idiin sheegaya. Ayaa Korondhaqle gurigiisii ku booqday. Yaa haa, waa run wey, waa la garaacay, si xun baa loo garaacay. Marka waa kii yidhi gabadh habara walaan beri dambe dee guursaday, intuu tiisi ka soo cararay 15-ka ciyaal lagu dhashay Burcee, oo kii lahaa gabadh habara walaan qabaa, ninka habara wala saasoo calooshuu weynaataa, waa caynkan. Dee habara wal waa iyo calooshay weynaysee nafka qaad. Yaa markaa mid safiiro Denmark iyo mooyi Norway iyo wuxuu u fadhiyey ayaa Korandhaqle gurigiisii ugu tegey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Korandhaqle miyuu tegey? Wakaas ninkii aynu doorannay ee caqlibiyadda ku doorannay wataa laga dhex shaqaysanayo. Korandhaqlena muxuu yidhi? Anigu nin meel u socda ma ihi, nin meel u socda ma ihi. Nin aaladaha ka hadla oo yaroo Habar Yoonisa ayaa isna wuxuu qarxiyey Gacan Libaax wixii ka dhacay ayuu qarxiyey. Wuxuu yihi waxaanba Ciraa ka dambeeyey, qoryihii ugu horreeyey bardaloolada iibiyey. Ya dee in xil la siin waayey iyo ya idinkaa sharaxi. Ya markiiba telefoonkiiba heegadii cusbay u qabsatay malaadee. Ya bal markaa waa yahay Soomaaliya, innaguna waynu aragnaa waxa socdana, waynu aragnaa siday u socdaanna, waynu aragnaa. Wax allaale wax aynu iskaga difaacnana ma hayno. Dad awood isu sheeganayno imaanlaan la dhex ordaynaa.
Shaambadii buu kana tuurta ku sitaa Soomaaliyeed. Masaajidku xaare ninkii beydka Ilaahay xaarka la gala, shaambadii ayuu tuurta ku sitaa. Bal markaa waxaa inoo saarayaa ninka yaree Habar Yoonis, bal waxaanu inoo sheegaya inu dhegaysanaynaa.
Oo meydkooda la isku jeediyo iskarooyinkeeda ku gurray ayaan ku fulay kursi.
Bal dhegaysta.
Oo meydkooda la isku jeediyo iskarooyinkeeda, oo meydkooda la isku jeediyo iskarooyinkeeda ku gurray ayaan ku fulay kursi. Ya maxaa lala wada dhumanaya?
Reer bariga waxaan ku jecelahay Ilmaadeerayaalow, waxba ma qarsan karayaan.
Wada dhumanaya.
Bal hadda eeg, ninkaasi waa Habar Yoonis, Habar Yoonis buu ka soo jeedaa. Miyaad aragteen Korandhaqle markii meesha uu haystay? Dadkan inaan isku dhaqan hayn baan idiin sheegaya. Nin eray leh Korandhaqlo Habara wala ilaa suldaankoodii gudbaa isila hadalo waa ku bedelayaa buuri. Eeg, markaad wax iska celiso saasaa lagu baryaya, se yaa lagu isticmaalaya naaga googarada leh oo diinna kula sheeganaya, xagga dambena ay ka iyaga ka dubeeyaan. Ninkii duluc dabagalow Falastiin kaga quuso. Waxaa ummadda islaamka lagu samaynayay inaanay diinta iyo ilaah toona aanay garanayn. Dhaqaalihii gurmadkii ugu horreeyey Imaaraad baa u diray Yuhuud. Haye, dadkaasaynu ku wareegaynaa oo dhulkeenna ku wareegaya. Nin madow oo filimada matela yaa yaabay, wuxuu yidhi dahabka adduunyada Dubai buu yaallaayo, waa Central Europe, North America, Asia, halkaasuu laga diraa, waxaana laga soo gurtaa Africa. Dadkii lahaana gaajiya haraad bay u baktiyayaan. Ha laga daayo sidan. Ya hadda waa nin madow oo doofaara ka naxay oo African Americana. Idinkuna badihiinnii baa siiseen, meeshii caruurta wax uga soo degaysay baa siiseen. Ataa DP World, DP World, dee DP World ha socotee wad. Berbera annagaa leh, bal adaa leh, baashi u dhig. Ilaa halkanuu taagan yahay Xuuti. 100 jeer buu warning soo diray. Ya 100 jeer ayuu warning soo diray ummad yahay islaamka ah. Weli waynu isdhaga tiraynaa. Ya ya marka wix allaale wixii sidaa ay u khasaareen Maraykanku ee u yaaban yihiin yaanu annaguna u yaabanna. Nin baanu doorannay Korandhaqlaa meeshii safiiradii la kulmaya. Ninkan miyaan laga helin meesha? Maxaa jira? Maxaa loo aaminsan yahay? Ma jirto, wax kalea lagu wareegaya. Ninkii ay Ciro ilmaadeerka ahaa ina Etoobiyuu joogaa ee dee la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda muxuu ahaa? Jaamacay Guush miyuu ahaa? Waa ii waa liibaankaa isqabsadeen baa iiga hora. Horena uma maqal, mana oqoon. Xalanuu joogay baa la yidhi, meel kaluu marayay baa la yidhi. Balse bal Putin isna dhegaysta baa leh oo markaasaa is leedahay handad handadaad Ilaahay baa leh futa kuxaarlaata uraya oo qarmuun. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maraykankiibuu khiyaameeyey oo diinta Yuhuuddu qaata, inantiisaa gelisay iyo ka inantiisa qaba. Ya mase caddaankii doortay madaxay faraa ku haya, sidaan madaxa faraa ku haynana war ninkii Ciraynu dooran ee murxmeey. Saas iyaguna u yaaban yihin. Yaabnee ma yaabteen caddaano? Yaabnaye ma yaabteen? Oo belo, oo belo, oo belo ku degtay, oo belo ku degtay. Isagoo dhaybar xidhan baan idiin soo geliyey, dhaybar xun xun xidhan. Yaa dhaybar xun buu xidhan yahay. Bal waa yahay markaa Soomaalaay kumiya adigu dhex carartaye markaad ku shuf beesho sida xansharka xabaanigaa iga siinina. Annaguse waano bal in Ilaahay wax idinku duxiyo Annagu idinkala hadhi mayno, idinkala hadhi mayno, idinkala hadhi mayno. Ya, annagu idinkala hadhi mayno. Eeraanna waxaanu leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Gardarraa lagugu soo doonta, gardarra caddaana. Markaasay dulucii, ya dulucii, ya dulucii balas balasta ka dhacaysa airbortkii Qadar baa laga dhoofi kari waay. Masale ma googaradaynu xidhannaa? Maxaynu xidhannaa? Sidaynu noqonnaa? Maxaa socda? Siday u socdaan? Ya bal halkana ma soconaysaa? Ya nin baa nacasmo lala doonanayaa. Hadhow baa loonaya maya waanu khaldanayo. Ya iyo macaruur baa loo sheekaynaya, macaruur ayaa loo sheekaynaya. Wallaahi waanu yaabanay annagu ciddan loo sheekaynayo. Laakiinse midh baan idiin sheegayaa Soomaaliya, adigan meel la u socon yaa cidla dhexe ku baaba'aysa. Amxaar aan xaarka iska maydhin baa la doonayaa in lagu adeegsado oo badahaagii iyo dhulkaagii kusoo socda. Adiguna anigiibaad igu maqanta, anigiioo maxaya idinkaa isku maqan. Reer hebel baanu nahayo, Daarood baana la yidhaahdaayo, niman la yidhaahdo Hawiyaa iyo niman Hawiyaa baana la yidhaahdaayo, niman Isaaqa afqarmuunkaasaa la fadhfadhidaan meel. Wallaahi baydaan shimbir baal ka goyn karin. Hadda waa shimbir. Magaca guud baa wax layskaga celin karaa. Magaca guud nin ka tegey iga wallaanu koob shaaha meel ka soo cabay soo haa idinmaan marin. Muxuu inanka yaraa Orome ku yidhi nimankii Isaaqa Hargeysa joogay? Waryaa hee bay lacag waryaa orom orom isu waryaa iska qayib tan anaa xukumi doone. Sidaan dira dhaba ku qaaday. Haye, isna iyaguna waxay leeyihiin Habar Jeclaa iskaga baxa. Hadda Orom baa kule tan anaa kugu xukumi doona, isna anuu leeyahay ka baxa. Maada xaq buu igu leeyahayo markaan gurigaygii iyo beydkaygii naco ee aan nin kale beydkiisa de waa inuu caayo, xaq buu igu leeyahay inuu yidhaahdo war maxaad iga soo doonta, inaad madxafadiina joogtid, gar buu igu leeyahay. Anna waa inaan tayda oota miyaan ahay aynaan yeynaan waa isu soo geli ma jirto. Wax kalea lagu wareegaya, ya wax kale ayaa lagu wareegaya. Niman yidhi odayaal dhaqan baanu nahay oo Xamar baanu joognaayo, Habar Jeclaanu nahay oo waxaanu taageersannahay Mareey, ya oo imaanlaantii iyagana halkaa la gashay ayaanu ka yara hadlaynaa kuwaana. Bal waxaynu isweydiinaynaa, Xamar waxay u joogtaan midnimo Soomaaliyeed. Bal hadda ilmaadi rayaalo dhegeysta, baabi'inta Soomaaliyeedna waa kaga shaqaynaysaa, reere magacoodna waa ku joogtaan. Wax reera iminka Maareeye markab qamandiyu kala soo baxsaday Berbera Cabdilaahi Yuusuf waqtigiisii, sidaasuu baarlamaanka kusoo galay kii Cabdilaahi Yuusuf. Balada dhegeysta, daasad biyo ah oog iyo Caynaba iyo eeriyada ah ayuu ka soo jeedaa Cayn. Weli waxaa abaaro iyo colaad iyo silic dhacayay daraan biyaa uma dirin. Xamarre wuxuu ku joogaa Xamar magaca Habar Jeclo ayuu ku taagan yahay, waxaanu ugu joogaa midnimada Soomaaliyeed, baaba'a Soomaaliyeed buu ka shaqaynaya. Marka Xamar ma iyadaa isbaabi'inaysa mise annagaa baabi'inayna? Waa su'aal. Xamar iyadaa isbaabi'inaysa, waayo nin qawlaysataa baa u tegaya, magac reereed bay siinayaan, cumaamadaa loo gelinayaa, sidaasuu dabadeeto uu isaga dhigayaa mid Soomaali wada, waana ninkii Soomaaliya kale baabi'inayay. Xagee markaa lagu socdaa? Calaykum assalaam.
Bal waa yahay, aan isweydiinay, nimankaas ma uurkooda ayay u shaqaysanayaan mise midnimo Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan? Midnimo Habar Jeclaa baanay ka shaqaynayn, midnimo Soomaaliyeed baanay ka shaqaynayn, midnimo Isaaq baanay ka shaqaynayn, midnimo Habar Jeclaa baanay ka shaqaynayn. Danahooda gaarka ah iyo beentaa iyo dee mushaharka ay qaadanayaan ee lagu tirada lagu buuxsanayo ya ayay ka shaqaynayaan. Ya ma garanaysaa? Bal markaa sida loo socdo iyo beenta iyo brobagandaa lagu wareegaalaysanayo ay ku wareegayaan iyo reerkan la isticmaalayo ee midba mar lugta qabsanaya jiidanayo, anigu waa la yaabana. Haddaad aragto nin reer tuurta ku sitana, waa nin aabbihiina nacas ahaa, awowgiina xalliye ahaa, awowgiisii kalena aan taariikh dhulka Soomaaliyeed iyo degaankiisa iyo dadkiisa toonaan ku lahayn. Been idiin sheegi maayo. Halkaa mar Soomaalinimo wax ku doono, laakiinse haddaad nasabadaadii dafirta ka hor, mid baa loonaya ku oranaya, markaasuu ku oranaya ila wuu ku arkaaye, xaggaad ka timi odhan maayo. Markaasuu markiiba wuxuu lahaa Somalilander la garan maayo. Ninkii xataa madaxa dhaqaaqayo, waxaanu ka hadlaya waa maxay? Because Soomaaliya la garanaya de. Ya Salaan Yusuf markaa wuxuu ku leeyahay, waxaan ninkan uu ka hadlaya waa maxay? Soomaalida we separate Soomaali. Yaa goorma goormaynu ka go'ona? 34 sannadood baa been maalisay. Beentii ugu dambaysana Ciraa soo afjaraya. Been iyo propaganda waxaa la doonaya dadkan badhna baaba'o, badhna ay qadeeyaan, badhna kuwa qadeeya dee guddoomiye iyo xoog haya iyo guddoomiye wasiir iyo mudane wasiir iyo waxaasay ka helaan. Iyad wasiir u tahay, xaafadiinaad u tahay dee. Aniga ima tiid wasiir, aniga madaxweyne ima tiid. Been baa Ilaahay idin abuurtay u sheegaysa. Midda kale, ilaa iyo ceelka Hargeysa iyo ilaa iyo ceelka Kenya Yuhuudday taageerayeen. Xitaa culimadii ta aan la yaabay, culimadii nin laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah leh ayay waxay ku leeyihin maya, waa shiico, waa sidan iyo sidan. Ya halkaynu maraynaa waa halkaa, waa shiico. Ya midina meel buu isla taagay calankii Yuhuudda. Misale waa maxay? Markaasuu yidhi, waxaa nalagu yidhi haddaad Israa'iil taageertaan state baa laydiin aqoonsanaya. Meel kasta beentaasi way gelinaysaa, waayo qaar baan laga saari karayn. Qofka caadigaa marka caadi u sheekaystaan waxaan inaani jirin wuu ogaanaya oo khiyaali dadka lagu seexiye yihiin. Laakiinse kuwa bilaa caqliga ah ee beentan laga dhirgiyey baan cidi ka saari karayn. Iyagoo dibirsan dibirsan yuu midowle ku gedgelaya oo ictiraaf uu raadinayo yuu godka ku gelaya. Isla Etoobiya ayaynu 20 kilomitir siinaynaa oo badaha iyo berri isku weera, marka waa layna ictiraafaya. Bal halka lala maray ya ma garanaysa? Bal markaa Soomaalaay markaad tidhi shiicana waa sidan, Yuhuudna waan taageeraya, kitaabkii Ilaahay inaad akhriyayso, yaad wuxuu akhriyaysaa markaa? Bali sheega, su'aal jawaab leh. Ya ninkii Ilaahay nacdarsha ku soo dejiyey markaad taageerto, Ilaahay siduu ku miyaan kuu cadhoonay? Abelo abelo Soomaalay, adiga adaa waxa isugu wacan hadallay oo idinla hadallay oo si walba idinkula hadallay oo dadban idinku dhigna oo daalacan idinku sheegna oo kulayl idinku sheegna oo qabow idinku dusinna. Haddii qalbigiinuba aanu duxayn oo qabyaaladii idin dhaamisay, Ilaahay ha idinka saaro. Ila duce un baan, waayo haddaanaan idiin ducayn waanu idinla qaadanaynaa wixii ila magacii baanu idinla sidanay. Duco uun in Ilaahay waxaan xumahan qabyaaladan idinka saaro, dadnimadiinna idin dareensiiyo. War waxaynu isku haynaa waa siyaasadda halkan inaga dhig, laakiinse nasabadeenna iyaynaan ka tegin. Soomaali baynu nahay. Soomaal al Soomaal al Soomaal. Ya garif garifta way igu badnayd, garif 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 guya jilaal. Ya garif gariftu way igu badnayd. Karkariye.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawlihii intii aynu naqaanay maanta way dhaaftay.
Way dhaaftay, way dhaaftay.
Way dhaaftay oo wax laga sheekeyn karo ma jirto.
Aye.
Ya waxay badan baynu
Ciraya adeero, ciraya koran baynu ku wareegaynay.
Haa.
Dhaaftay, dhaaftay, dhaaftay maladu sheekada.
Waa miya intii aynu naqaanay way dhaaftay. Horena waxaan u sheegnay waxan waa wakti, wax kastaba adduunkan horta wakti unbuu leeyahay. Waktigaasina markaad eegtid dee intaasoo quwadood baa adduunyada soo maray, oo sidaa maantaba Maraykanku uu adduunkan ugu xooga weyn yahay ee qaarna ku lifaaqan yihiin ayaa adduunkan soo maray. Waktigoodiina waa dhammaaday, adduunyo kalaa soo baxday. Maantana waxaan u malanayaa kolley ugu yaraan jawi kale iyo nidaam kale unbaa la gelaya ee sida lama sii ahaanayo. Ummaddan Soomaalida ee iyaguna ku mashquulay waxa laysku haystaba aanan ogeyn. Adduunyada waxa laysku haystaa waa power. Powerkuna wuxuu ku siinayaa awoodduna nabadgelyo. Waxaad eegtaa dagaalkii labaada adduunka, atomic bombkan ee lagu riday Jaban, wax ka dambeeyey oo la riday ma jirto. Why markaa iminka nimankan Iiraan haysta ay sababta ay ku haystaan micnuhu waxa weeyaan waa Iiraan waxay leedahay horta taariikh Carabta kale aanay lahayn, Farisiyiina. Midda kale waxa ay leedahay aqoon ku filan dadkeeda. Tan saddexaad waxa weeyaan meesha ay ku taallo ee bugcadda ku taalo oo nin Israa'iiliya uu jecel yahay in isagu hogaamiyaha ka noqdo. Marka Iiraan anigu sidaan u arko waxay leedahay niyo anigu nin taariikh leh oo soo jiraan ah ayaa aan ahay. Aniga ma ihi nimankan daaraha dhalada ah eeganaya, not me. Imana xukumi karto, kumana sujuudayo. Maraykankana realitiga qarnigan aynu ku jirnay iyo aaladahan cusub waxa ay fashiliyeen yacni taagtii iyo tabartii. Taagtu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa iyo tabartiiba awood dhaqaale. Waa la ogyahay inuu atom bomb haysto, waa la ogyahay inuu ciidanka ku fiican haysto, waa la ogyahay inuu hub haysto, laakiin waxaas oo dhami waxaa soo saaro waa shirkado ganacsi ah. Maaha sida North Korea oo kale aad 1 milyan gelinaysid oo aadan toon. Hadday gaala yihiin, maxaa Chineska iyo Ruushka iyo Maraykanka loogu ogolaa waayo? Ila diintii baabad ka saartay. Su-aasha Sheekh Umma maaragtay ay isku dabagalaba ma waxaa la waayay iminka sheekh reer Puntland, Puntland baa ammaanaysa. Waxaa la weydiinayaa sheikhan waayo, waa reer Puntland, nagada. Sheikhan waayo, waa reer Somaliland, nagada. Sheikhan waayo, waa sheekh koonfur reer Muqdisho, nagada. Marka cid waliba mid baa horta ma waxa iyagu garan waaye aqoontoodii. War waxaan dadkan ina kala qaybqaybiyey inta aynu isku nimaadno, dalkan sharaf ma laha, dadnimo ma laha, tuug baa qabsatay. Ama tuugta waynu la mid noqonaynaa ama dee aynu wax ka qabanno. Yani calaqal haddii ay waa in compromise la soo gala, waa inay la wada noolaada. Calaqal waxa weeye dadka wadaadadu kamay fekerin inay xataa mideeyaan maxaa la yidhahdaa, fikirkooda iyo badbaadada waddankooda, oo halka ay maxaadirada dumarka ugu mashquulayaan hadday 50% ay meesha ay joogaan ilay waa kan kule rag adduunka halka ka socdo, waa tan masaaliska iyo adduunka isla dhacaye. Hadduu ka fekero haba lagu xidhee, yani sida saxa ah uga sheekay, adoo Garoowe jooga, adigoo Boosaaso jooga, adigoo Hargeysa jooga, adoo Muqdisho jooga, oo hal wacdigelina intaad awoodda dumarkan iyo waxaan iminka waxay ku jawaabayaan may waa mas-uuliyadna saaranoo waa sax inuu dadku xumaadaan ma fiicno oo waa yahay oo mas-uuliyadda kaa ka weyn qarankaagii iyo ummadaadii oo baaba'san. Marka aad adigu gabadhaydan iyo naagteen waxaan ilaalin karaa oo aan wax u sheegi karaa marka sharaftii guud ilaaliyo, dhaqaalihii guud ilaaliyo, wax soo saarano, dhereg at least wixii aan cunayay 50% la soo baxo, xooggaygii mideeyo, caqligaygii mideeyo, ragga adduunka jooga iyo qoomadaha adduunka jooga wax la qaybsado, ayaa waxaan odhan karaa halkan bulshadiiyo inaga xumaanin iyo waa noocan sidan hala sameeyo, because baahiyaadkoodii kaloo dhan waa soo asturay. Ninka wadaadka ee Soomaaliyeed anigu waxaan kaga haytaa waxyaaba cadcad, moogtahay, waxa weeyaan dalkan waxbaba kuma laha, investmentkooda ugu badanina dalal shisheeye oo gaalaha ayay geliya. Halkaa nimanka iga dhig waa ninkaa ku odhanaya shiica waa gaalo, haddana gaaladuna xajkana loo ogol yahay shiicadii. Anigu waxaa isku kay qaban waaye nimanka waa gaalo, haddana waa xaramkiina way tegayaan. Waayahay, adduunkan markaa anigu horta halkaasaynu ka taagannahay Soomaali haddaynu nahay halkaas.
Adeerow, adigaa ku haystee, miyaad weli aragtay, weli miyaad aragtay oo kitaabka ku aragtay ereyga gaal? Soomaali baynu weydiinaynaa saake, miyuu ku qoran yahay?
May, anu maya.
Kaafiriin baa ku qoran soo maha? Kaafiriin dee dadka diinta aan haysan.
Kaafiri aan haysan ya.
Bal waa yahay, Umal, waxaad weydiisaa meesha uu kaga qoran yahay kitaabkan uu akhriyayo gaal.
Qof maba odhan kara laa ilaaha Maxamed rasuulullah inaad gaal ku tiraahdid, ayagaaba kitaabka loo sheegay. Ma adigu amarka ma lihid, ma xukuntid. Eeg awoodda Ilaahay. Sheekhuma waxaa ku filan marka uu xiijinayo leeyahay waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo. Waay xaramka Maka iyo Madiine loogu ogolaaday?
That's question.
Ma Chinese gaalaa loo ogol yahay?
May.
Ma Western iyo Canadian gaalaa baa loo ogol yahay?
May.
Dee iyagana ha loo fasaxo markaa hadday kuwa gaalo ku sheegtay. Intaasaba saa ku filanba. Kuwan Hargeysa joogana waa iyagana waa la mid. Marka waxa weeyaan haddii aqooni jirto, hadday aqoon wadaad ku jirto, siyaasiga reerkiisa ah ee dadkiisa iyo dalkiisa barakicinaya ee badaha ku shubaya ayuu ka qaban lahaa.
Nacam.
Ayuu ka qaban lahaa. Bal intaa iska ilow. Marka adigoo dadkan Soomaaliyeed yacni wax laga sheekeeyo caalamkan walahi inaan iminka haddii Iiraan ay baddaa xidho, ukuntii Hargeysa la keeni jiray iyo Boosaaso la keeni jiray, hadda waa beed islaamaha ayayana qaadan jireen iyo yoogartii. Yoogarkana xagaa maxaa laga sameeyaa? Caanaha oo la fadhiisiiyo. Inaguna maxaana laku yidhaahdaa? Dalkan waa dal ku qaniya xoolaha. Ba inaan beenta sheegayna eeg, yoogarkna waa lagu keenaya iyo caano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xagaa lagaaga keenaya? Yaman baa lagaaga keenaya. Xuutiyiinta madaafiicda tuurashaa ku keenaysaa.
Waa gartay.
Hadda eeg Imaaraadka oo aan ari iyo doog iyo webi iyo doox midna lahayn oo roob ku diin, wixii ay teedhooyinka ku sameeyeen bay kuu soo qaadayaan. Caqligeen horta waa kaa. Maanta haddii la xidho, dadka ugu horeeya ee gaajoonaya waa innaga, waayo reserve maba haysanaba. Dadkuna waxa ay cunaan waxa dalkooda ay soo saartaan dakhliga ah ee ay gacantooda ku abuurtaan. Baastada ma inagaa leh? Maya. Bariiska ma inagaa leh? Maya.
Wixii aynu leenahayna waynu caynaado, waa wadan iyo waa caynkan iyo nin gaajoonaya iyo nin aan waxba tarayn ayaynu leenahay. Saliid macsaraynu leenahay, saliid cadday baynu qaadan oo dibadda laga keeno oo xanuunada ku qaada. Marka waa dal dumar, maxaa la yidhahdaa, wadaado, tijaar, siyaasi ay u tashadeen saddexdaa kooxood. Hadda eeg, marka aakhir yooma qiyaamuuna inagu sidaas ku daba jirnaa ayuu waktiguna dhammaanaya. 34 sannadood wax dee siday kugu dhaaftay garan maysidba. Waxayna hor kacaya ayna hor joogana waynu aragnaa. Dhashoodii iyo iyaga ama mid la mid ah ayaa queue-ga ku jira. Tuumbada waxaad eegtaa, kan hore ha eegine, tuumbada gudaheeda intaad isha eegtid inta qof ee ku soo jirta ee iska dhexlaya. Matalan ba iminka Somaliland haddaan ka soo qaado xildhibaanada golaha wakiilada, bal waxaad eegtaa dadka soo socda ee raba inay xildhibaano noqdaan, waa wada youtuber, waa wada kuwa beelaha ka qayli jiray, waa wax adag ayaa intuu reerkooda caqado u sameeyu leeyahay aniga halay doonto. Waa mustaqbalka dalkan soo socda. Wax allaale waxa uu ku hadlayo iyo fikirkooda iyo aragtidooda dee reer in la iscaayo mooyaane wax kale ma jirto. Siyaasiga kuu jooga iyo ka soo socda marka sidaa aad u eegtid waxa weeyaan kud ka guuro oo kaba oo qajaw guur.
Nacam.
Waxa weeyaan waa shalay tole waxaynu arkaynay in ay ku boorinaynay Muuse hala bedelo, waxaan u baahan nahay isbeddel. Big mistake aynu galnay oo la diidanaana oo weliba reer wadani aada diidanaayeen, isbeddelku muxuu yahay aynu dalka laga samaynayo? Maya, horta ciraynu saaraynaa dalka isagaa bedeli doona. War halkan siduu nin keliya u bedelaya haddaanu filosofiga iyo ideyada haddii aanu banaanka soo dhigin oo aanu odhan tan iyo tan? Hal mid buu keenay oo ciidanka ahayd inuu mushaharka u kordhiyo, taana wuu ka dhabeeyey. Aaway waxyaabihii kale ee uu ku ballan qaaday? Isbeddelkuna ma yimaado sanadka afraad ee aad sii dhacaysid, ma yimaado. Innaguna dhaqan waxaan u leenahay Soomaalida marka ugu dambaysa inaynu xarka ka jarno, dhagaxaan dhigno. Waryahay, meesha dhagaxaanta way ka buuxsantay, ee dhagax baa la dhigaya. Maxaa u hadhay? One year baa u hadhay. Markaasuu ku mashruuc isku dhigaya. Waa maxay? Waa dubha laguu soo doorto. Waa waxa weeyaan haddii kalena xusbigaaga haddaad ka tagtina ka mid ah hala soo doorto. Waa u fiirso, sanadka ugu dambeeya ayay wada yaacaan. Inta ummaddan rabto in la isbedelo oo weliba isbeddelka in loo sheego weeyaan ummadda yidhaahdo, "Okay guys, Somalilanday, ummaday, dhaqaalaheenu waa nooca, ma soo saarno, tijaarteenu warshadii nooma hayso waxba, wax kastaba dabaday ka keenaan, siyaasigii fikir fiican ma hayo. Anigu xal baan idii hayaa. Awalan wixii kharashay naga baxayo waynu yaraynaynaa." Oo waa maxay? Waa horta nio balwadan dalka inuu dad caafimaad qaba inuu yahay, waa inaynu jaadkan at least xilligii Siyaad Barre lagu celiyaa hal mar uu soo galo, quantity-ga aynu yareynaa, intaas oo milyan ayaa inoo baaqanaya. Qodobka labaad waa inaynu inagu isku tashanaa biyaha iyo xoolaha iyo nolosheenoo dhan oo mas'uul ka noqono oo aynu gacmaha ciidda la galla iskaa xuqto. Qodobka saddexaad waa in reshape, yacni maadaama aanu dhaqaalo badan haysan, dad soo koraya nahay, mushaharkan 40,000 iyo guurtigan iyo wasiiradan iyo gundhigan ee gunadan iyo hebel halkaasaa lagu naasnuujiyey. Waxaa laga bilaabo madaxweynuhu inuu caddeeyo mushahar inay uma baahna noloshiisa, saxan beriisuu cunaya, sariir buu ku jiifaa, laakiin waa inuu magac ka tagaa, sharaf ka tagaa, ummadiisa dhisaa. Uu yidhahdo mushahar laga bilaabo aniga intaas 50% waan jaray wixii aniga sharcigu uu siinayay dastuurku. Idinkana ninkii ugu sarreeyey markuu jaro wasiirada baarlamaanka, wallaahi inaana siyaasad lagu carareen. Tijaarta Intaas waxa dalka ka bixi karaan ma soo gelin kartaan. Asteen waa inaad dalka aad ka abuurtaan oo shaqa abuuris ku abuurtaan. Otherwise waxa weeyaan waxa aad keenaysa dowladda ayaa la wareegaysa oo ayagu keenaya keensanaya elsiyada. Haddii kale dalka wax geli. Yani isbeddelka dad laga rabo waa dadku waa kaa. Dadku markaa way xanuunsanaya. Waxaa leeyahay, guys, soo maydi rabin isbeddel. Isbeddelka aan rabo waa kaa. Within 5ta sannadood at least waa 20%, 20% waa inaynu gaadhnaa inaynu cuntada soo saarano. Waa inaynu gaadhnaa inaynu sidaana waxaynu ku gaari karnaa horta inaynu kharashaadkeena aynu jarno oo wax kastaba aynu yarayno. Ku dhaca ummaddu ay raadinaysay kaasay ahayd, laakiin lama raadinayn baarlamaanku inuu lacagta korsado, wasiiro badan la siiyo, in lama raadinayn gundooyin iyo naasnuujin cid walba marshi la siiyo, lama raadinayn reerkaygu wasiir muxuu ku lahaa iyo agaasimo ma dhaafno iyo wasiir ku-xigeen ma dhaafno. Haddii aynu taa raadinayno, waxaynu ballan ku qaadaynaa Somaliland, ballan aynu ku qaadno oo anigu option kale oo labaad baynu haynaa. Waa in labadaa mid doon wixii dakhligayna soo galay ee mucaawinayna soo galay, reer walba, jilib walba wixii ka soo gaadha ayaynu u qaybinaynaa, caaqiladooda iyo salaadiintooda lagu dhiibaynaa. Waxaan leenahay reer hebelow, 10-kaa kun baa idinku soo beegmay, 5-taa kun baa idinku soo beegmay. Haddaad reer hebel tihiin, waa kaa suldaankiina idiin soo qaaday, idinku kala qaybsada. Ilaan dadku waxay ku leeyihiin annaga wasiir hebel mana haysano iyo agaasime. Haddaba hadday sidaa ay fikirayno, waa in waxna dan guudna ma dhisayno, beerana ma samaysanayno, waxaanu qabana ma laha. Cashuurtan eerbada ka soo baxa iyo qaadkan ka soo baxa iyo mucaawinadaas ku nala caawiyo yaa aanu soo dawarsano, yaa alla waxsiiyey aanu nahno, intaynu isku darno reeraha degan Somaliland wixii aynu isku qaybino, divide by nin walba, jilib walba reerkiisa hala cararo. Wuxuu markaa waxaa soo gaaraysaa toban toban doolar, sida aroosyada marka la meherinayo gabadha gabaatiga la bixiye la yidhaahdo oo lacagtii yaa loogu dhiibay hebel, oo dabadeedna toban toban gini loo qaybiyo aroosyada. Warhowasana tobankaasa kusoo gaaray, hadna tobankaasa kusoo gaaray, inay ninkii wax yar ku bixiyeen. Aynu sidaa u dhaqanno laba mid, taasna kuma dhicin ninka. Xataa ta Muqdisho saa u fikirteen, xataa meel Soomaaliyeed oo maamul haddii sidaa u fikiri lahaayeen, caruurtooda dib u liqi lahaayeen. Waxaan jaanis heli lahaa dad muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda voluntary iyagoo oo aan shilin qaadan u shaqayn lahaa ayaa soo bixi lahaa. Waayo kuwana way naga leexa lahaa. Ninkii naga leexinayeyna dee weli Soomaali kama dhalan. Nin baynu wadnay, nin baynu raji ka wadnay, ninkiiba wuxuu uu noqday yacni wax laga sheekey karaba maahaba. Marka innaga iminka waxaba inaguba ceebaba haddaynu Soomaali inta damiirka leh ninka meeshan haysta inaanu ka hadallaba, waayo dhaqan xumo bay noqonaysaa. Kii meesha joogaba waxaa la leeyahay war waa nimankii iska yoyotada, iska mucaaridaya oo iska qaylinaya, ma meel dad kasta oo loo keeno. Waayo nidaam bay nimankani ay kala laxdeen. Horena waan kugu sheegay, waxaan waa la kala karaystaa. Adeeg waa waxa weeye intuba waa kudka guuro qanjoo guur, wuxuba waa isku wada mid. Raggu waa raggii, goobtu waa goobtii, dadkuna waa dadkii. Haddii aad u fiirso marka waxa weeyaan waxa lagu daalaaba waxa weeyaan waa dembi. Waayo iminka nimanka adigaaga halkaa ka hadlaya waxa weeyaan nin ama jibaysan ama cid iska jecel ama dadkiisa neceb ayaa shaambada kugu taala. Waa taa maanta dagaalka Ciraaq Iiraan ka dhacaya waxa uu bedelay aaladii Maraykanka oo dhan.
Maaragtay adeero, maaragtay dadka Maraykanka Aaladaynu u ducaynaynaa dee.
Dadkii Maraykanka xisaabtamaya. De waa aaladda.
Aaladda.
Aaladihii marka dadka marka inaad dadka nooli sidaas oo hadlaan, dowladdii Maraykanka ee kibri jirtay oo taa maanta jilbaha dhulka loo dhigay.
Nacam.
Wakaa ininka markuu leeyahay diyaaradaha nuclearkaa duqeeyey, wuxuu iska ilaalinaya ninkii Maraykanka ahaaba ku dhici kari waayey inuu Iiraan duqeeyo, waa fulay adeeg. Markaa niyo waad maaragtay Cadilaysaa. Bal anigu waan imanaya, labadaasa meesha ku turtuuraya, waan ogaya damage badan kuman, waan qarxiyey baan dib baanu noqonaya. Nimankan Iiraantuna waxay leeyihiin aniguna de sidaasoo kale waa anigii kugu ballan qaaday xeryahoogaan soo tuuraya, telefoonaa lagu wada hadlaya, ma haddaan soo tuurayna, waayo dadkaa madax jebinaya. Dhowr iyo toban buu Qadar ku tuuray, way ogaayeen, 13 bay qabteen. Muhiimaddu waxa weeyaan Iiraan ma tuurtay, ma aargoosatay? Haa, waanu tuurnay. Midna meel cidla. Hadda waa kuwa ay xalay toole madaxweyne ku-xigeenku uu lahaa Ciraaq, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil diyaar waxay u tahay in ceasefire la sameeyo. Cidda loo taag la'yahay ee le adaa bilaabay dhammaystir waa Iiraan. Iiraanna waxa ay iyadu hadafkeedu ku socdaa in ay awoodda faraha looga qaado oo ay isticmaasho sidii ayagu ay rabeen oo ahayd annagu daawooyin iyo mid sidila oo energy leh ayaanu ka samaysanaynaa. Taa micneheedu waxa weeyaan wax isbedela maaha, markaad nafta u yaabtid baad dhanka kale u bedelaysaa, atom bam ka gaarsiinaysaa. Ayagu iminkana waxa ay leeyihiin haddii aad dawooyin iyo waxa aad uga baahantahay energy kale, waxaa jira qaabab kale oo laga sameeyo sidaas oo kale ah oo hydrogenka laga sameeyo ayaa jirta ee u bedelo kan iska dhaaf. Markaa rag isguraya, ragga adduunka maanta jooga waa kaa. Adduunkana weligeed ilaa iyo inta milyankaa sannadood ay jirtay ummad waliba mar bay soo kacdaa, mar bay baaba'daa, qaar kalaa soo kaca, qaar kalaa baaba'a. Marka maanta Maraykanka wuxuu taagan yahay ejkii, waxaa la yidhahdaa geeskii, maaragtay, buurta qarkeedii buu taagan yahay. Hadduu dildilaacana oo isagu baabaabana, waxa weeyaan ummad badan Yurub iyo adduunka oo dhami way raacayaan, way la degana. Hadduu halkaa iska qabto oo nimankan uu saaxiibada ah, imika dadkii Maraykanka waxay ku leeyihiin Ciraaq yuhuud baana gelisay, Afghanistan yuhuud baana gelisay, Libiya yuhuud baana gelisay, meel kastaba saaxiibka noogu xun waaba adigaba. Yani shacabkoodii baa saawad u hadlaya. Waa meeshii ugu horreysay ee sidii dabkii Muuse Biixi uu Donald Trump u fekeray markuu uu go-aanka qaadanaya Republica, weliba intii ogoleed bay qol ku soo xidhay. Dimuqraadiga iska daaba, looma yeedhin. Waa Muuse Biixi oo Kulmiye intii ogoleed dagaalka la qayb gashay, intii kalena banaan. Marka adduunyada wada Muuse Biixi bay noqdeen. Marka Muuse Biixina kolley de ragguu baa jiray iska qabtay oo yiri not me, aniga taariikh baa leehay. Sidaasunbaa Donald Trump iyo Yuhuudda iyo ninkaa maanta Netanyahu liq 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 waagaa ku xigta, kaasunbaa u dambeynaya. Caalamkuna way ogyihiin inay nimankaas. Marka kolley taariikhuhu aad bay u adagyihin, laakiin waxa ugu liita oo aan kusoo gabagabaynaya oo iminkana fursad ka helay horta ninkii Ciro dagaalaadkan Iiraan ilaah baa ku asturay, waa lagaga mashquulay, Xasan Sheekh baa lagaga mashquulay, Dene baa lagaga yara mashquulay, laakiin mar baa loo soo noqonaya intay sii burburin karaan ay sii cunaan yeelkadooda. Waxaan kusoo gabagabeynaya Cabdiqaadir Jirde wuxuu u yidhi, wuxuu ku ballan qaaday oo lasoo saaray dowladayda kaalin mug leh ayaan waxaan ka siinayaa haweenka waxbartay. 1% baa xataa kuma jirto, 1%. Anigu demaan odhan Cabdiqaadir Jirde oo taliyihiisa ah ayaa yidhi ninkaas saasuu ballan qaaday, waxna kama hayno annaga, wadani ma aha, xisbigana ma aha, waa himself weeyaan, isaga waa go-aan ka soo go'ay weeyaan. Markii horena idinka isagaa yidhi wejigaana dumarkeenan iyo gabdhaheena aqoontooda bartay oo bulshada 50% ka ah wax inay wax karaan. Waayo ninka musuqmaasuqa iyo iska dabawareega iyo xinka iyo qabiil nacaybka iyo waxaasoo dhan inta badan raggaa loogu yimaadaa. Dumarka had iyo jeer maamulkoodu waa ka degan yahay, ka biskirisan yahay. Ta ugu xun ee la yidhahda qabyaalad baa qaaday, habeer habeer baa lagu soo gelayaado, dumaashi baa lagu soo gelayaado, waxuun baa laga helaa dumarka. Laakiin ninka seeti iyo abti Iyo adeer maba lagu soo geli karo. Abti wuxuu ku leeyahay waa kulaabtii baa madaxaydeenba kursiga waa abtiyaashay baan usoo fuulay. Adeer, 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 adeerka ayaa baa tolku tolxu baaba dishiinba ina adeer saaxib may muxuu rabaa nin la burburiya wax. So markaa Ciro ma dhamaystirin, kamuu soo bixin wixii loogu talagalay, wixii ku ballan qaaday oo weliba gabdhaha ah. Imise ballamood baa haddaba ila taas Cabdiqaadir Jidaaba sheegee, imise ballamood bay dadkii la soo tabcay ay ka sheeganayaan? Waa intaas oo Allahu yaclam. Marka waxa weeyaan systemkani waa qoriga, waa orodada la yidhaahdo 400 ee mitir ama 800 ee mitir ee afarta afarta loo orto ee qori isku dhiibka ah. Marka qorigii Muuse Biixi uu watay ayuun baa loo dhiibay, kasoo socdana qorigaasaa loo dhiibay. Marka anigu taasaas baanu arkaa hawl badanba maaha, caalamkanba waxa ka socda ayaa isha ku fiican oo nolosheedu ku xidhan tahay inaynu eegno. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Waa hagaag, waxba ku qaadan maayaane. Bal waxaan weydiinayaa culimadan Hargeysa iyo Kenya iyo ka nacnacle, kitaabka meeluu kaga qoran yahay gaal la kaalaya? Waa wax Soomaali samaystay ereygan. Waxaa jiray boqortooyo. Haddaad gaal maqasho, caddaan baa laga hadlaya. Haddaba bal u fiirsada ereygan: gaal haddaad maqasho waa caddaan, nin cad baa laga hadlaya. Waxaa jiray boqor Faranj meeshan lagu yidhaahdo. Waad maqashay, gaal boqor buu ahaa, aabihiina boqor buu ahaa, waa French. Bal hadda dhegaysta, waa French, waa inan iyo aabbihii, waa abtirsiimadiisii ee gaal Faranji. Hadda waa gaal Faranji, waa nin magacii iyo nin kale magacii, waa inan iyo aabbihii wey. Aan idin aan bal idin Soomaalidu ilaa caqli ma laha ee ninkii caddaa ayay gaal u taqaanaa. Kitaabka meeluu kaga qoran yahay kaafiriin baa ku qoran. Kaafir diinta ka baxa ma diinta dee aan haysan waa kaafir. Qul yaa ayuha alkaafiruun. Bal hadda dhegeysta. Markaa gaal iyo French aan tusaale kale idin siiyo. Amxaar la arag yaaba Faranji xaaji. Baladeeg, amxaar la arag yaaba Faranji xaaji. Nina wuu gabyeeyo, wuxuu yidhi: dadkoo gamacsan, dadka oo gamacsan gaal Faranji. Haddeeg weynan iyo aabihii gaal Faranji iyo galowga mooyaane. Dadkoo gamacsan gaal Faranji iyo galowga mooyaane. Bal dhegeyso, xalay baan gudiyey galadhexaadkii. Bal kitaabka intaad la soo baxdaan inaydan aydan diin garanayn, gaal meesha uu ku yaallo soo daliili nimankiina Kenya iyo Hargeysa ka nacnaclow. Su-aasha kale ee karkariyana waxay idin leedahay: waxa loogu oggolaaday xaramka hadday gaala yihiin? Bal haddee hadday caddaan yihiin, maxaa xaramka loogu oggolaaday buu idin yidhi. Ma jirto, wax kalea ku wareegaysa. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo kitaabkii Ilaahay been ka sheegayaad, kitaabka xalaalina idin qabay, kuwa beenta ku daliilinaya kitaabka. Bal meesha gaal kaga qoran yahay kitaabka Ilaahay soo saar. Waa gaalato, waa gaal meel ay leedahay, waa kaafiriinta ila hadlaysa. Aayad kasta oo ku soo degtay nimankaas kaafiriin bay ay leedahay. Nimanka kaafiriinta ayaa waa ku jirtaan, culimaa ku jirtee. Bal meesha uu gaal kaga qoran yahay kitaabka Ilaahay hala soo saaro. Waa su-aal jawaab leh, waa su-aal jawaab leh. Ma jirto, ma jirto. Karkarinaya boontigii ugu macaanaa buu taabtay. Sidee loogu ogolaaday buu? Sidee loogu ogolaaday xaramka hadday gaala yihiin, aanay muslim ahayn? Su-aal Answer ma jiro de. Been iyo propaganda diintiina halkan kala fadhidaan, siyaasaddii, dhaqankii, wax allaale waxaynu lahayn ba waa munaafaqadaysteen. Kitaabkii Ilaahay baa munaafaqad ka baadhaysa. Miyaanu idinku ololayn oo sidaa xinif ku dhacday intuu kitaabkii Ilaahay tuuray iyuu siyaasad galay oo taa koona kasta lagu soo dhuftay. Dadkoo gamacsan dadka gaal faranji iyo galowga mooye. Muxuu gala jeeday? Muxuu gala jeeday? Nin cad buu ka hadlay. Aad iyo aad baad nin salaam. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.